Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugantihiinba Rabbigay haydan xafido. Ma dooneysaa inuu Ilaahay ku dhaafo malaayiin iyo trilyaad dunuub ah, kuwa aad taqaaniyo kuwaadan aqoon? Waxaan kula wadaagayaa halka kan saddex usluub ama saddex qodob, kuwaas haddaad insha Allahu joogtaysid saddexdan qodob intaad adduunka ku nooshahay, waxaad la macno tahay malag dhulka kan dushiisa soconaya. Xitaa haddaad dembi ku dhacdid, Ilaahay wuu kaa tirtirayaa, malagii waa la hilmaansiinayaa. Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa toobad inaad ka noqotid. Weligaa qashinka dunuubta ma dhex fadhinaysid. Malaayiin dunuub ah ayaa Ilaahay hal daqiiqad gudaheed kuugu dhaafaya insha Allahu tacaala. Rubamaa laga yaabaa hal dembi aad samaysid, hal dembi oo aad soo celcelisid, in uu sabab u noqdo inaad jahanamo gashid. Rubamaa laga yaabaa dunuub iska daba timid inay sabab u noqdaan inaad naar si fudud ku gashid. Si fudud, annagoon doonayn in nafteennu ay naar iyo xaggeeda u jihaysato, u hoyato, oo doonayna xagga jannada inay aado, Ilaahayna u naxariisto, ayaynu doonaynaa mar walba inta adduunyada ku noolnahay inaynu ishagaajino, isbaraarujino, hadday noqoto xuquuq Ilahay nagu leeyahay, mid bini-aadan nagu leeyahay, mid nafteena nagu leeyahay, mid bulsho ahaanba guud ahaan insha Allah. Marka Ilaahay dunuub badan buu ku dhaafayaa erayada kan. Waa saddex insha Allahu tacaala. Kan ugu horeeya waa salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga Nabiga ma maqashay? Haa, ma joogtaysaa? Macquul marmarka qaar, laakiin waan markaan soo xasuusto, maya, markaan soo xasuusto meesha ma taal. Naftaada si automatic ah ugu xir mar walba, xataa adoo aan tilaabo qadan isxasuusinba ayadaa la qabsanaysa, carabkana soo celcelinaysa allahuma salli calaa Muxamed. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka dayaca ama isku yareeya, wallaahi wax badan baa ka maqan oo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Salliga waa muhiim. Saxaabi baa Nebigu wuxuu ku yidhi, haddii aad maalinka dhan salliga samaysid, hamiga adduunyadana waa lagaa kaafeeyey, dantaadana waa lagu oofinaya, dunuubtaada dhammaanna waa la dhaafaya. Ninkii saxaabiga Ubay ibna Kacab baa la yihahdaa. Wuxuu yihi, Nabiga Ilaahayow, inta aan hawl qabanayo shaqo maalintii, salligaada intaan ku sallinaya waqti intee leegaan siiya? Intaa rabtid. Yacni haddaan siiya, kasoo qaad saddex meelood meel ka mida maalintii waxaan qabanaya salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, laka adaa iskale. Haddii aan nus ka dhiga ka waran waxaa maalintii qabanaya? Waa nus shaqada maalintii qabanaysid salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waqtiga nus asagaa iskale, waqti kalena waa howlaha kale aad u qaybinaysaa. Laka adaa iskale. Wuxuu yidhi, haddaan ka waran maalinka dhanba salligaada wadoo ku dikriyo? Markaasaa Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaa hadday tahay hamiga adduunyo, yacni goormaa intaa wax ka heshaa, irsaaqadii biilka xagga ka raadisaa iyo dhibaatadeeda iyo murugada waa lagaa kaafiyey. Bismi illaahi araxmaan, allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Dembigaadana waa la dhaafay, umuurahaadana waa la sahlaya. Horta salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam joogteey. Waxaa ugu yar inaad tidhaahdid allaahumma salli calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam na waa dhihi karta, laakiin markaad dhahaysid dhugtaada iyo dhiiggaada iyo dheecaankaada iyo dareemahaada dhammaan waa inaad joojisaa. Dadka qaar markay ku sallinayaan, wacadka Ilaahay xaqdaray ka galayaan salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Say oga gelayaan? Xaqiisa siin mayaan. Allahuma salli calaa Maxamed sala allahu alay wasalam. Aftahanaan ku nahay hadallada kale. Xataa wadaadku markuu wacdinayo hadallada kale uu sheegayo aftahan buu ku yahay, laakiin markuu Nabiga salligiisa soo gaaro, iyagoo aan quursiga ujeedku ahayn laakiin carabka un bartay, wuxuu leeyahay dadku qaar leeyihiin sala allahu alay wasalam rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ma jirto, laakiin waxaa weeye Nabiga sala allah alay wasalam wuxuu waxaad moodaa wax iga dhameeh ama ka cararay inay tahay. Taasna looma baahna. Salliga waa inaad sugtaa sala allahu calayhi wasalam. Waxtarka markaasuu yeelanaya. Seebaadan ugu salinayn Allah rabulkown iyo malaa'igtiisaaba ku saliyaba? Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa amar, ma bahanba istikhyaar sala allahu calayhi wasalam. Marka salligana waa muhiim. Waa qodobka koowaad salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hamiga iyo dunuubta ayaa lagu dhaafaa biidni illah. Qeybta kale waxa weeye erayada kan ee muhiimka ah. U fiirso: subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allah wa bixamdih. Nasiib waxaan ku leenahay waxa aynu sheegayno waa wax fudud, Rasuulka Ilahi inana soo gaarsiiyey. Subxaana Allah wa bixamdih. Rasuulka sala allahu caleyhi wasalam wuxuu yihi, maalinta gudaheeda qofka 100 jeer yidhaahda, dembiyadiisa dhammaan waa la dhaafiyaa, walow kaanat mithla zabad albaxr, badda xumbadeeda. Yacni tiro kastood qiyaasi kartid iyo malaayiin iyo milyaaraad tiro ku qiyaas, wax kastoo intaa leeg wax ka badan oo dunuuba xataa Ilahay waa u dhaafaya hadday jiraan dembiyadaas. Ha weynaadeen, ha yaraadeen, tiro kastaba ha gaareen, meesha tiro ugu dambeysaba ha gaareen.
Ilahay waa dhaafaya. Waa subxaana Allahi wabixamdi, waa wax yariisa, kelmad yari waay. Hal daqiiqa ma qaadanaysaa? Maya. Subxaana Allah, xataa haddaad dheeraysid ma qaadanaysa hal daqiiqo. Subxaana Allahi wabixamdi ma qaadanayso. Yani intaa ku dhahaysa daqiiqad wax ka yar. 100 haddaad dhahaysa, imis daqiiqa qaadan kartaa? Wax kooban way. Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi. Waxbaa laga yaabaaba 100-ka dhan ba hal daqiiqa inaa ku tiraahda subxaanaka yaa Rabbi. Iyadana 100 jeer qofka yidhaahda, dunuubtiiso dhan nooc kasta yihiinba waa la daadina, waana la hilmaansiinayaa malagii qoray. Subxaanaka yaa Rabbi. Qeybta saddexaad waa istikfaarta. Istikfaaray istikfaar ma tahay meesha ma aha, istikfaar baa la rabaa. Halka waxaan kugula wadaagayaa istikfaarta inta ugu dheer ee ugu muhiimsan ee ugu wanaagsan ee la dhihi karo iyo inta ugu yar iyo waxay qabanayso. Waa qeybta saddexaad ee qodobka barnaamijkeena ku saabsan yahay oo qodobka ugu dambeeya. Markaad istikfaarsanaysid macnaheedu waa maxay? Waxaa weeye: Ilaahayow, waa ceebaysanahaya, astur. Ilaahayow, xaqi cibaadada igu lahayd sidii aad ka rabtay ogama soo bixina, waa gaabinaya ee dhaaf. Ilaahayow, wax walba adaa ogay, Rabbiyow i astur. Macnaha istikfaarta waa saas. Qaabka ugu wanaagsana la dhihi karo waa qaabkee? Qaabkan soo socda way, fiirso: Astaqfiru Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuum wa atuubu ilayh. Istikfaar qaab loo yiraahda qaabka ugu fadliga badan, ugu weyn weeye. Yacni astaqfiru Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuum wa atuubu ilayh. Istikfaartan ugu muhiimsan waa taas. Rasuulka Ilaahay saxiix sayid listikfaar wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa taasi, waa ducada istikfaarta loo jeedaa, laakiin ereyga ka istikfaar ahaana waa kan. Waxa ugu yar, ugu hooseeya, astaqfirullah, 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 iyadoo la dhahayn istakfirullah iyo ustakfirullah oo ise saxan intaas, laakiin saxda waxa weye astaqfirullah, astaqfirullah aa ugu yar. Siiqada ugu muhiimsanna waa tan, ama qaabka ugu muhiimsan: astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuum wa atuubu ilayh. Waxaa kaloo dhihi kartaa alxayu alqayuum, oo xayudaas marna waa godi kartaa, marna waa kordhabi kartaa, isku faham waay. Yacni astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum ama ilaa huwa alxaya alqayuum. Qayuum oo markaas miimka ugu dambeeyana kordhigi kartid ama godi kartid, xaadayada ugu dambeysa kordhigi kartid, godi kartid, laakiin waxaa fadli badan ama fiican waxa weeye astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuuma, yani inaad kordhibtid saddex jeer baa tan dhehdaa. Markaas salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam asagu tiradiisu waa jaantaa furan, intaa rabtaa dhihi karta, laakiin culummada yacni salliga Nebiga inta jeclaystay, dhex degay, dhuuxu iyo dheecaanka u fariistay, waxay dhaheen qofkan salliga waa badiyey marka la dhahayo waa 300. Yani qofkan rasuulka salliga si fiican buu ugu saliyo, salliga rasuulka waa badiyey goorta la dhihi kara, waxay dhaheen 300 meelaas. Marka taa horena waa soo martay, subxaan Allahi wabixamdi 100 jeer. Istikfaartana qaabkan haddaan u sheegnay waa saddex jeer, sida rasuulka Ilahi sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Xitaa nebigu wuxuu sheegay kabaa'irta waaweyn in Ilaahay ku dhaafo jala jalaaluhu wacaduma sultaanu. Waxaanu ognahay salaada markii laga salaamo naqsado, assalaamu calaykum la yirahdo, assalaamu calaykum la yirahdo, in istikfaar la yirahdo, oo rasuulka Ilaahay yiri saddex jeer istikfaarsan jiray. Marka idan salaada gadaasheedana weeye, oo markaa salaada ka baxdeed waxaad dhahaysaa astaqfiru Allah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh. Maasha Allah. Dadka qaar ay isweydiin karaan, waxaa laga istikfaarsadaa dembi marka la sameeyo, ee markaan cibaado sameeyey horta salaada kadib maxaa loo istikfaarsadaa? Cibaada ma sameeyey? Ilaa dembiga in laga istikfaarsadaa laisku ogaa, cibaadada gadaasheeda maxaa loo yirahdaa astaqfirullah, astaqfirullah? Ma dembi baan sameeyey? Waxaa loo yirahdaa waxa weeye meesha soo hosgelaya, Rabbiyow salaad baan tukaday, in waxaa iga khaldameen baa laga yaabaa, ii dhaaf way macnaheedu. Yacni markaa salaada ka baxday alxamdulilahi ma dhahaysid, shaqada inaad dhamaystirtay in kale maxaad ka ogtay? Marka Ilaahow salaad baan tukaday, waxaa laga yaabaa khushuucda inay wax ka dhiman tahay, inaan waxaan akhriyin bal la soconba, galab galab inay ga noqota laga yaaba. Marka astaqfirullah, Ilaahu ya astur wey. Saasa macnaha salaada gadaasheeda loo imaanaya. Waxay kaloo ka dhigan tahay Ilaahow camalka aan samaynayo iyo cibaadadan samaynayo waa mid xaqiran nimcooyinkaada iyo barwaaqooyinkaada ii gashay marka la barbar dhigo. Istikfaar macnaheeduna waa maxay? Dhaafitaan Ilaahay xaggiisa laga dalbanayo weeyo, oo dunuubta inuu ku dhaafo ah. Asalka waxyaalahan askartu xiratay xabadda iskaga celisa, koofiyad beraada iyo xabadka wariyaasha meelaha colaadaha kasoo warama ay xirtaan, soo mayna arag? Miqfara la yirahdaa, miqfara, lianna dhaawaca ayay ka celinaysaa qofka iyo inay asiibto xabadda iyo waxa lamidka iyo waranka iyo wax lamidka.
Waa difaac. Istikfaartuna waa saasay magaca u wadaagaan. Istikfaartuna waa maxay? Gaashaan waxay kaaga noqonaysaa sharta dunuubta. Ilaahayna malaa'igtu hilmaansiinaya, Ilaahayna aakhiro kuu qabsan mayo, adduunkana way ku asturaysaa, wax walbayna kaa asturaysaa insha Allahu tacaala. Aakhirana laguu qabsan mayo. Istikfaar iyo toobo maxay ku kala duwan yihiin? Ilaa ducada waxaa ku jirta ama yani ereygaan kelmadahan ku jira: astaqfiru Allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Istikfaar wa atuubu ilayh, toobadii istikfaara la sheegay. Istikfaartu waxa weye wixii tegay ee soo martay inuu Ilaahay kuu dhaafo. Yani Allah wixii tegay, gaf lahaa, khalad lahaa, dembi lahaa, Ilah uu asturo, waa wixii tegay soo dhaaftay. Towbaduna waa waxa soo socda mustaqbalkeedaad hagaajinaysaa. Marka waad kala fahamtay tooba iyo istikfaar waxa udhexeeya. Istikfaar wixii hore waay, wixii hore Alla ii dhaaf way. Towbaduna waxa soo socda wey, yani wixii soo socday mustaqbalkaad inaad hagaajisid, cibaadooyinka inaad hagaajisid, dunuubta inaad ka foqdid. Ilaa toobad shuruudeeda waxaa ka mid ah qofku wixii uu soo maray inuu ka qoomameeyo, dembiga uu hadda ka foqo, uuna se dib ugu noqon. Shuruudaha saddexda ugu waaweyn waa kuwaas: inaad ka qoomamaysid dembiga, ka shalaydid, iyo hadda inaad ka foqdid, iyo marka waxa soo socda inaad dib ugu noqon. Niyadaada waa inaa hataa markaasaa toobad la yihahda qofka. Marka wixii tegayna waa istikfaar, oo qoomamadu de waa istikfaar qayb ka mid ah, Allah ii dhaaf wey. Hadda waxa la joogana waa maxay? Waxa weeye in aadan dembiga ku dhex jirin. Mustaqbalkuna waa toobadda, inaadan dib ugu laaban oo ka toobadkeenin insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay mustaqbalkeena noo hagaajiyo, wixiina na dhaafeen Allah noo dhaafa, xaaladaheenana Allah noo hagaajiyo, cuduradana Rabbi geesa naga marsiiyo, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban oo barakaysan Rabbi hana siiyo. Meelaha ku sugantihiin ba Ilaahay ha idan xafido. Intaasaa raba muuqaalkan idin kula wadaagay sida ugu fiican loo istikfaarsado iyo macnaheeda. Jazaakum Allahu khayra.